Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa laga daafuray qaybtii saddexaad ee huteelka Khuuriye oo caan ku ah hilibka geela iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee cuntada. Daafurka huteelkan oo ay kasoo qayb galeen cuqaal, odayaal, waxgarad iyo maamulka suuqa Waaheen iyo sidoo kale mas-uuliyiinta meheradahaas iyo macaamiil fara badan. Huteelkan oo laga furay bartamaha suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha huteelkaasi, ganacsada Ismaaciil Ibraahim Nuur Khuuriye, waxaanuu yidhi isagoo arrimahaasi ka hadlayay.
Waxa weeyaan baraajkana waa baraajkii saddexaad ee aanu ka furno magaalada Hargeysa, khaas ahaan suuqa Waaheen. Labada kalena waa labada magaalada kooneeda. Waxaanu dadka ugu bishaaraynaynaa raashin macaan, meel nadaafad leh, qiimaheedu aanu ku heriyeyn. Sidaa ku soo talagala dhammaan maxmiishayadii hore. Kuwii aanu ka fogaanay waxaanu ugu bishaaraynaynaa inaanu ugu nimi suuqii oo aanu Waaheen ugu nimi. Sidaasaanu ugu bishaarayna, soo dhowaada.
Dhinaca kalena waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed iyo macaamiishii kasoo qayb gashay furitaanka huteelka Khuuriye.
Halkaan joognaa waa hodheelka laga furay magaalada Hargeysa ahaan Cumar bin Khadaab, masaajka Cumar bin Jaamac Nuur oo ku yaala suuqa Shiraaqle. Waana hodheelkii saddexaad ee Sheekh Ismaaciil Sheekh Huuriye uu ka furay. Waa itemkii saddexaad oo lagu furi doono hilibgeelle iyo waxyaalo kala duwan.
Hodheelkii saddexaad oo laga furay Khuuriye furay oo laga furay Waaheen bartankiisa oo loo baahnaa ayaanu halkan xafladiisii maanta joognaa. Ilaahayna waxaan baryayaa in Ilaahay kuwii hore raaciyo, uu buuraan celin, badaan gurin, banaan guban, dabaan baktiin ka dhigo ayaanu Ilaahay weydiinaynaa.
Annagoo maanta joogna Khuuriye qaybtii saddexaad oo maanta la ballaqayo, Ilaahay waxaan baryayaa kuwii hoodiya ayaan Allah uga dhigaa.
Kana mid ah maamulka suuqan Waaheen, waxaanu doonaynaa maanta in aanu soo dhoweyno oo aanu baarigno oo aanu u ducayno Khuuriye Restaurant oo ku soo biiray hudheellada waaweyn ee suuqan, gaar ahaan Waaheen. Waxaanu leenahay baaraka Allahu laka, waanu u ducaynaynaa.
Maanta farxad weyn ayay noo tahay inaanu ka qayb galno furitaanka hudheelkan Khuuriye Restaurant. Waxa weeyaan runtii si run ahaana waxa weeyaan annagoo ka mid ah maamulka waa suuqa Waaheen, hudheelkan baahi weyn ayaan u qabnay, si aad iyo aad iyo aad ayaan ugu baahnayn, waayo hudheel noocan oo kale sida loo qaleebiyey suuqa weyn kamuu furnayn.
Anigoo ah guddida suuqa Waaheen bacadlaha qaybta bacdiyaalka ka tirsan, waxaanu halkan ugu mahadnaqaynaa Ismaaciil Khuuriye oo inoo furay hudheelkan, inooga furay suuqa dhexdiisa. Ismaaciil oo ah marka horena nin suuqa ka tirsanaa oo aan ahayn qof imika ku cusub suuqa, laakiin ballaadhin ku sameeyey shaqadiisii oo hudheelkii baraajki weyn oo hudheela ka sameeyey halkan suuqa Waaheen, ayaa maanta aan ugu mahad celinaynaa inuu Ilaahay hudheelkaa uu barakeeyo.
Halkan waxaanu ka hambalyaynaynaa oo aanu ku soo dhoweynaynaa hudheelka saddexaad ee uu furay Ismaaciil Ibraahim Nuur Khuuriye, hudheelkaas oo loo soo kordhiyey sumcad wanaagsan iyo bilic wanaagsan iyo cunto dhadhanle iyo boodh aad u qurux badan. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, suuquna aad ayuu ugu baahnaa.
Hudheelka Khuuriye Restaurant and Cafeteria, baraajkii saddexaad oo laga furay suuqa Waaheen dhexdiisa, waxaan leeyahay Allaha kuu barakeeyo, Allaha kuu barakeeyo, maalkiyo adduunkaba Allaha kuu barakeeyo ayaa le Ismaaciil Khuuriye. Waxaan u soo jeedinayaa ganacsatada kale inay ku daydaan Ismaaciil Khuuriye oo dhaqaalihiisii dalka geliyey, wax soo saarna ka sameeyey, shaqa abuurna ka sameeyey.
Waxaa suuqa Waaheen bartankiisa laga furay Khuuriye Brasserie Restaurant oo ah qaybtii saddexaad, suuquna baahi badan looga qabay, maadaama ay labada hudheelo hore ay koonayaasha magaalada ku yaaleen, saadeed suuquna aanu lahayn hudheel centerkan ku yaalla oo Khuuriya Baraja.
إلهي بركة إن شاء الله، بارك فيه، صحة وعافية إن شاء الله. هذا رز الوليد كما أنت حق الوليد، شركة الوليد، إن شاء الله ربنا يبارك فيه، والخورية كمان لمطعمه هو كمان وبارك فيه جميعا، دعاء إن شاء الله، بارك الله فيه جميعا.
Rashiid Baarcad, Eryal TV, Hargeysa.